71 baynu ku fadhinaa, 69 way ogolaatay, midna waa aamusay, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq.
Xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2023. Mudanayaal, sidii aad horeba u akrinay oo kale inoo akrinaynaa erey bixinta wixii wax laga bedelay baynu soo qaadanayna saana laba akhris inoogu noqon. Meelaha madmadowga xeerka wax laga bedelay habraaciisa si aad u ogaataan. Qodobka labaad, erey bixinta oo dhignayd sidan: doorashooyinka qaran waxaa loola jeedaa habka codbixiyayaashu ku soo doortaan madaxweynaha, ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, doorashada tooska ururada iyo xisbiyada hore, iyadoo loogu go'aan qaadanayo aqlabiyadda codadka la kala helay. Firqadda labaad, doorasho toosa. Doorasho toosa waxaa loola jeedaa doorashada qof iyo coda ee ay dadweynuhu si toosa ugu doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka dalka iyo saddexda xisbi qaran ee jira si waafaqsan dastuurka xeerkan, dastuurka iyo xeerkan. Waa sidii loo bedelay mad akhrinas kale wad akhrisanaysa, waa haysataan. Qodobka lixaad, firqadihiisa afraad iyo shanaad waxaa loo bedelay sidan. Wuxuu ka hadlayaa waqtiga doorashada, qabashada doorashada. Firqadda afraad: haddii doorashooyinka madaxtooyada ama golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad, 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddaxileedka la kordhinayo golaha guurtida kadib marka ay helaan tala soo jeedinta madaxweynaha oo ay ku lifaaqan tahay tala soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka. Marka ay helaan golaha guurtidu soo gudbinta soo jeedinta golaha madaxweynaha ay ku lifaaqan tahay soo jeedinta kushidu. Markii hore wuxuu ku qornaa si ka baxsan dastuurka iyo qaabkii hore ugu shaqayn jirnay, waa la saxay firqadda. Firqadda shanaad, xubnaha ku xusan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka iyo farqadda afraad ee qodobkan, waxaa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 12aad oo ka kooban afar farqadood waxaa kaabis lagu sameeyey farqadda saddexaad, waxaana lagu soo daray firqad shanaad oo cusub. Firqadda lagu soo daray, firqadda kaabista lagu sameeyey waxaa farqadda saddexaad, labada meelood ee ereyga madowgu ku qoran yahay oo noqonaya caasimadda gobolka, xafiiska gobolka ee doorashada oo noqonaya caasimadda gobolka, xafiiska degmooyinka doorashada oo noqonaya xarunta degmada. Firqadda lagu soo daray ee shanaad waxay noqonaysaa: haddii ay timaado duruuf gaara oo amni, waxaa si ku meel gaara loogu rari karaa xafiiska gobolka ama degmada halkii kale ee ku habboon, waxaana go'aaminaya komishanka doorashooyinka qaranka. Haddii duruufo nabadgelyo ay ku yimaadaan xaruntii gobolka doorasho ama degmo ama ay arrimo kalena ku yimaadaan, waxaa loogu rari karaa goob si ku meel gaara, waxaana go'aan ka gaaraya komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 13aad oo ka hadlaya xubnaha komishanka doorashooyinka, waxa wax ka bedel lagu sameeyey farqadda saddexaad, lixaad iyo sideedaad, iyadoo la dhowraayo mabda'a ku xusan qodobka 37aad farqadda labaad iyo qodobka 33aad farqadiisa koowaad ee dastuurka.
Haddii xubin ama xubno ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka uu ansixin waayo golaha wakiiladu, madaxweynuhu haddii uu u arko in xubintu ama xubnuhu shuruudihii loogu baahnaa ay buuxiyeen ama ay buuxisay, hal mar ayuu dib ugu soo celin karaa golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Firqadaasi markii hore waxay dhignayd xubinta uu golaha wakiiladu diido dib looga soo celinayo. Dhaqan ahaanna waxay u dhaqaanay xubinta golahu diido in la soo celiyo, jaanis la siiyo haddii Ilaha idhaahdo. Firqadda kale, komishanku waxay yeelan doonaan xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan iyo komishanku xilgudashadooda waxaa ku salaynayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkan, xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkooduna waxay ku qabsoomayaan kooram, go'aankooduna waxa ay ku gaadhayaan aqlabiyadda kooramkooda. Qodobka 14aad firqadihiisa shanaad iyo lixaad baa wax laga bedelay, waxaana loo dhigay sidan. Qodobka afraad, fadhiyada komishanku waxay ku furmayaan marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood. Xeerka hore wuxuu ku qornaa kooramkoodu wuxuu noqonayaa shan. Siday u caadinanahayna waxaa loo eegaa kooramka markaa khuseeyo institutionkaasi kala barkiis iyo hal, sidaasaanay afar looga dhigay. Firqadda kale, haddii ay qasab noqoto in komishinku cod aqliyo ku kala baxo, waxaa codadka komishinku ku kala baxayaan marka ay oggolaadaan ugu yaraan afar xubnood oo goobjooga, afar xubnood oo kooramkooda markaa fadhiya isla fadhigaa goobta. Online laguma codeynayo, telefoonna laguma codeynayo, afar goobjoogaa codeynaya. Qodobka 16aad oo ka koobnaa shan farqadood, farqadiisa shanaad waxaa loo bedelay commission inay ku dhawaaqaan natiijada door awoodda commissionku ka hadlaya inay ku dhawaaqaan natiijada doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo tartanka ururada iyo xisbiyada hore ugu gudbayaan xisbinimo qaran si ku meel gaada inta aan maxkamadda sare qaraar ka soo saarin, iyagaa kusii dhawaaqay sida sharcigu ula waaqanka. Qodobka 18aad, qodobka 18aad oo ka koobnaa saddex farqadood waxaa loo bedelay laguna soo koobay laba farqadood wuxuu ahaan lagu soo gudbiyey. Qodobku wuxuu ka hadlayay qaabdhismeedka komishanka oo uu xusay inuu komishinku yeelanayo xogeeye guud. Guddidu markii ay eegtay nuxurka qodobkaasi xambaarsan yahay iyo shaqada uu u qabanayo iyo qaabka maanta uu u dhisayay komishanka xubintaasi, guddidu waxay soo saartay labada firqadood ay ku habaysay, waxayna u dhigtay sidan: komishinku waxa uu yeelanayaa agaasime guud oo ah madaxa shaqaalaha komishanka. Xeer nidaamyo ayaana komishanka soo saari karaa lagu faahfaahinayo xilgudashadiisa. Agaasimaha guud ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan magacaabistiisa waxaa loo raacayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad farqadda saddexaad xarafka kha, oo maanta uu ku fadhiyo agaasimaha xubinta ku fadhida komishanka ee shaqadaa haysa komishanka doorashooyinka qaran. Qodobka 19aad oo u dhignaa, qodobka 19aad oo u dhignaa sidan aad ku aragtaan, gebi ahaanba waa laga saaray guddiga uu xusayo, waayo waxaa loo arkay guddigaas inaanay shaqo ku haynin komishanka. Qodobka 20aad oo u dhignaa saddexdaa firqadood waxaa loo bedelay sidan: firqadiisa saddexaad oo ku dhacay kaabis iyo iska bedel, komishanka doorashooyinka ayaa magacaabaya guddida markay ay munaasib noqoto. Guddi kaloo jirta weeyaan guddidaasi, task force baa la ydhaha, waa kuwa xisbiyadu iyagu soo dirtaan, horeba way u shaqayn jireen, waa kuwa xisbiyada u fura sanaaduuqda iyo goobjooga ugu. Markaa waxaa lagu kordhiyey firqadda ayaa lagu kabay: komishanka doorashooyinka ayaa magacaabaya guddida marka munaasib u noqoto, waxaanay ku faahfaahinayaan hoosaas tirada guddida, xilka iyo shaqadooda inta ay doorashadu socoto, waayo guddi shaqaynaysa maaha, waa muddada ay doorashada iyo tirada iyo hawshu jirto. Qodobka 42aad farqadiisa saddexaad waxaa loo bedelay: Haddii marka la oo ka hadlaya habka diiwaangelinta codbixiyayaasha, haddii marka la sameeyo diiwaangelinta codbixinta si waafaqsan farqadda labaad ee qodobkan ay dhacdo dib u dhigista doorashada ka hor intaan la qaban doorashadii, diiwaangelintana loo samaynayo, komishanka doorashooyinka ayaa ka go'aan gaadhaya in la qabto diiwaangelin labaad iyo in kale, iyagoo eegaya xaaladaha ku gadaaman, tixgelinayana xuquuqaha muwaadinka ee ku cad qodobka 22aad ee dastuurka. Fiiro gaara: qodobada 63aad, 64aad iyo 67aad iyo qodobka 62aad laftiisa oo ay ku jirto meelaha ururo iyo xisbiyo oo markii hore ay ka maqnay, maadaama laba doorasho la isugu keenay meesha, waxaa loo dhigay urur iyo xisbi in lagu lamaaneeyo qoraal kasta, waa qoraal kasta xeerka ku jira. Qodobkiisana 64aad oo ka hadlaya qaabka bandhigista musharaxiinta, firqadda afraad waxaa loo bedelay: haddii musharaxa madaxweynaha ee xisbiga uu geeriyoodo ama duruuf caafimaad darteeda uu kaga haro kadib marka la soo gudbiyo liiska musharaxnimadiisa 20 maalmood, 20-ka maalmood ee u dambeeya, waxaa doorashada madaxtooyada dib loo dhigayaa 60 maalmood si loo soo buuxiyo musharaxa madaxweynaha ee jagadaa baneeyey. Waa madaxweynuhu ninka musharaxa markaa meesha uu hadduu duruufo darteed uu baahdo, 60 maalmood baa jaanis loo siiyey inuu ku soo bedeshaan institutionkii uu sharaxnaa. Qodobka 67aad firqadiisa koobaad xarafka ja, firqadiisa xarafkiisa labaad iyo ka labaad waxaa loo bedelay sidan: waa inuu ka mid yahay ugu yaraan 3dii sannadood ee u dambeeyey xubnaha xisbi ee diiwaangashan si waafaqsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta. Waxaa reeban in musharaxa lagu xidho ogolaansho qabiil, waayo waxa dhacday in marka uu musharaxu tartamaya la yidhaha qabiilkaagii loo keeno, ma loo musharax lagu kala saaro qabiilka. Mujaahid soo halgamay, xisbigaa muddo badan la soo shaqaynayay, la yidhaha qabiilkaagii baan koogaraynay, duco qaado. Taana waxaa loo eegayaa si loo ilaaliyo hanka hanaanka musharaxa iyo muwaadinka xuquuqdiisa, in aan muwaadinka lagu reebin qabiilkaagii baan koodin ee meesha barankii xisbiya loo guuray dubu ay tahay in loo hoggaansamo sharciga iyo xeerarkan dalka lagu yaalla. Iyo mid dhaqaale iyo mid qabiiltooda inaan lagu reebin. Qodobka 81aad firqadiisa 12aad iyo 13aad oo dhigan sidan, iyagana waxaa loo dhigay: waxaa reeban, waa laga saaray labadaa firqadood. Qodobka 81aad firqadiisa 12aad iyo 13aad oo u dhignaa sidan xeerka waa laga saaray. Waxay sheegayaan inuu ka mid yahay xubnaha xisbi ee diiwaangashan si waafaqsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda muddo 3 sannadooda, halkaasna caqabad u ahaa. Waxaa reeban in musharaxa lagu xiro ogolaansho qabiil. Way xusnay qaab dhismeedka xeerka 13-ka firqadood. Qodobka 91aad wuxuu ka hadlayaa hanaanka doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Qodobkan waxaa laga saaray firqadda labaad, iyagoo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey farqadda saddexaad iyo sideedaad. Firqadda saddexaad, firqadda koowaad, waxaa ururka ama xisbiga lagu dooranayaa qaab doorashada guud ee tooska ah, isla markaana codbixin qarsoodi ah, waayo polling stationada waxaa lagaga bixiyaa codka mid qarsoodiya. Firqadda saddexaad, doorashada tooska ee tartanka loogu gelayo xisbi qaran waxaa ka qayb gelaya ururada iyo xisbiyada hore ee la diiwaangeli u diiwaangashan ee haysta shahaadadda howlgalka ee ay bixisay guddiga doorashooyinka. Intaa eree madoobaa lagu soo gudbiyey. Firqadda shanaad, doorashooyinka iyagoo ka duulaya guddiga doorashooyinka iyagoo ka duulaya liisanka aasaaska ururada siyaasadeed. Markaa liisankaasaa lagu soo kordhiyey asxaabta halka ay ku qoran tahay ayaa lagu soo kordhiyey iyadana. Firqadda shanaad inteeda dambe, xisbiyaasadeed waa inuu soo saaraa liisanka ururada xisbiyada hore ee ka qaybgalaya tartanka si waafaqsan qodobka 92aad farqadda koowaad ee xeerkan. Waxaa la waafajiyey firqadan aynu saxnay ee xeerka ku dhex jirta. Qodobka 83aad, 93aad oo ka kooban lix firqadood, waxaa wax kabedel lagu sameeyey saddexdan firqadood oo kuga sidan.
Qodobka 93aad oo ka kooban lix farqadood, kaabis iyo wax ka beddel baa lagu sameeyey, waxaana lagu soo ururiyey nuxurkii uu xambaarsanaa saddexdan firqadood oo keliya. Wuxuu ka hadlayaa kala reebista xisbiyada ururada ku tartama doorashada tooska ah. Firqadda koowaad, lixdii firqadood baa lagu soo ururiyey nuxurkoodii saddexda firqadood. Firqadda koowaad, saddexda xisbi ama urur ee doorashada loogu gudbayo xisbi qaran ka hela aqlabiyadda codka haldheerida wadarta dhammaan codadka gobollada dalka. Intaasaa lagu soo kordhiyey. Ayaa loo aqoonsanayaa xisbiyo qaran muddada ku xusan qodobka 77aad oo xeerkan. Waa cod haldeeriya. Firqadda labaad, haddii laba xisbi urur ama in ka badan ay si walba iskugu leekaadaan tira ahaan oo ay ku kala bixi waayaan hannaanka ku cad farqadda koowaad, waxaa gacantaag waxaa go'aan ka gaadhaya komishanka oo u raacaya xeeroosaadka khuseeya arrinkan. Haddii dhinaca ku qanci waayo go'aankaas, wuxuu u rafcaan qaadanaya maxkamadda sare si ay go'aan kama dambaysa ay u gaadho. Qodobka 122, qodobka 117 firqadiisa toddobaad waxaa loo bedelay: haddii laba doorasho ama wax ka badan har mar la wada qabanayo, waxaa tirinta codadka loo kala horreysiinaya sida ay heerka doorashadu u kala sarrayso tartanka ururada u gudbayaan xisbi qaran, madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Halkaa waxaa laga saaray guurtida oo aanay xeerka ku jirin qaabka lagu soo dooranayaana waxan qaab toosa ayaa si qaldan loogu soo daray xeerka, waa laga saaray. Intaasaan iftiiminay sida farqadda hoose ku cad. Qodobka 122aad oo ka hadlaya, waa laga saaray walaal, ka dambe waa laga saaray, ka dambaad raacaysaa, ka dambaa laga saaray. Qodobka 120, 22, qaadista iyo wareejinta qalabka, firqadda labaad baa ka hadlaysa. Waxay leedahay wakiilada xisbiyadu ama ururadu waxay soo raacayaan qaabka qalabka iyo natiijada doorashada si loogu wareejiyo degmada iyo goobta lagu tirinayo ama lagu soo xaraynayo. Ama wuxuu raaciyey markaa qodobku ambiguity, markaa waa shardi inuu soo raaco, aanu xusbino odhan waan joogin intuu tiradii la ogaaday, markaa aanu ka harin. Waa inuu goobjoog noqdo halka lagu xaraynayo, goobta ku xaraynayo goobjoog noqdo. Intaas la raaciyey. Waxaa waajib ah in ururada ama asxaabtu ay goobjoog u ahaadaan halka sanduuqa doorashada lagu xaraynayo, natiijadana la dhigayo. Qodobka 127aad xarafkiisa H oo u dhigan sidan: Iska daa. Waa dhamaynaya, waan ururinaya, waxba kama laba firqadood baa hadhaya. Xarafkaa waxaa loo dhigay waa inuu qodobka 127, isugeynta tirada codadka doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo xafiiska degmada, farax xarafka H waxaa loo dhigay waa inuu fagaaro kaga dhawaaqo natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada, degaanada 2 maalmood gudahooda ka bilaabaysa maalinta codbixinta. Haddii duruufo yimaadaan awgeed muddadaas gudaheeda lagu dhawaaqi kari waayo, komishanka doorashooyinka ayaa kordhin kara muddada dhawaaqa. Waxaase shardi ah inaa ee loogu dhawaaqayo natiijada doorashada waa inaanu muddadaa ka badan. Asbaab doorashooyinka wixii heer degmo ah, xafiisyada komishanka ee degmada ayaa lagaga dhawaaqaya. Wixii heer gobolana waxaa lagaga dhawaaqaya xafiisyada gobolada. Wixii madaxtooyada huseeya arrimahana xaruntaa lagaga dhawaaqaya. Wixii meelo ay ku xusan tahay meel fagaaraha lagaga dhawaaqaya. Sharci uma dhigayo institutionku meeshii uu xaruntiisu lagaga dhawaaqaya ee meel fagaaraha wax lagaga dhawaaqaa ma jirto. Qodobada 132 xarafka D wuxuu ka hadlayaa meel fagaaraha lagaga dhawaaqo, waxaa la leeyahay xaruntaa lagaga dhawaaqaya. Qodobka 135 Isna wuxuu ka hadlayaa ku dhawaaqista natiijada, firqadiisa shanaad iyo lixaad. Waxaynu leenahay hanaanka loogu dhawaaqayo doorashada waa mar labaad qodob kastoo arrimaha khuseeya asbaabta meesha ku xusan. Hanaanka loogu dhawaaqayo doorashada madaxtooyada, wakiilada deegaanka iyo axsaabta siyaasadeed waa in loo raacaa hanaankii hore loogu dhawaaqi jiray mid walba xilliga doorashada lagu dhawaaqayo, waayo waddanka doorasho cusub lagama qabanayo, wax kalaa lagama qabo. Hanaankii kumishinku u raaci jiray uu ugu dhawaaqo doorashooyinka, hanaankii baa loogu dhawaaqayo. Meel bannaan ama gidaar hoostii ama geed hoostii lagagama dhawaaqayo. Qodobka 180aad, 138aad, farqadiisa sagaalaad iyana sidaasoo kale ay sheegaysaa. Xafiiska gobolka waa inuu ku dhawaaqo natiijada doorashooyinka gobolka 4 cisho gudahood oo ka bilaabaysa maalinta. Farqadda shanaad oo aynu ku soo ururinayno kuna gebagabayna xeerkii waxay noqonaysaa, horena aan u xusnay, waa in laga saaro qodobkaa farqadiisa shanaad oo khilaafsan habsami u socodka hanaanka doorashooyinka oo ku xusan qodobka farqadda afraad, 139, 140, 141 ee isla xeerkan, sababtoo ah doorashada heer qaran ah waxaa lagu dhawaaqi karaa meesha aan maamulxumo iyo khilaaf aanu ka jirin, laakiinse mar hadday xaruntu shaqaynayso waxaa loogu dhawaaqayaa sidii hore loogu dhawaaqi jiray. Wabilaahi.